Barakacayaasha ku nool duleedka magaalada Cadaado ayaa waxa ay ka cabanayaan duruufo nololeed oo iminka soo food saaray, waxaana baaqa ay u direen qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Cumar Yare.
Barakacayaasha ku nool kaamka Badbaado oo qiyaastii 5 kilomitir dhanka galbeed uga beegan magaalada Cadaado ayaa waxa ay ka cabanayaan xaalad nolol xumo oo muddooyinkii u dambeeyey ay la daaladhacayeen. Waxaan booqday kaamka Badbaado si aan ugu kuur galo xaaladda nololeed oo ka jirta kaamkan. Markii aan gudaha u galay ayaa waxaa durbadiiba indhahaygu qabteen dad isugu jira caruur, haween iyo rag oo intuba la daaladhacayaan duruufta nololeed ee ka jirta halkan. Xaawo Ibraahim Buulle waa hooyo 67 jir ah. Waxa ay ka mid tahay dadka duruufta ay ku haysato kaamkan, waxa ayna ku nooshahay guri ka samaysan jawaano iyo kartoomo u nugul roobka iyo qoraxda kulul. Waxa ay iga sheekaysay xaaladeeda nololeed, waxayna dadka muslimiinta ah ka codsatay in ay si deg deg ah ula soo gaaraan wixii ay u awoodaan.
Xaawo Ibraahim Buulo.
Noloshaada waa sidee?
Noloshayda Ilaahay ahaa, noloshayda nolol bani aadana nolol ma aha. Boqorka weynay cunugtan anjeero ii keentay. Guriga hiraabta waxba ma yaalin, waxba ma lagu yeelin. Irsaaq Ilaahay aleh, irsaaqada idinkaasiin ka rabay, nolol idinkaasiin ka rabay. Muslimkii waxana sii kuwaasay ku cuneyni uukini waa naga dhammaadeen. Haddana nolol Ilaahay aleh, idinkaasiin ka rabay.
Maxamed Nuur Cali Aadan waxa uu ka mid yahay dadka ku dhibaataysan kaamkan, waana aabe ay kulansadeen xanuun iyo duruuf nololeed, waxaana xaaladiisa TV-ga Som News uga warbixiyey mid ka mid ah ilmihiisa.
Khaas ahaan markii aan ka hadlo odagan aabahey oo halkaas iga xanuunsan, muddo wuxuu iga xanuunsan yahay 9 sano oo xiriir ah. Xanuunkiisa Ilaahay baa boqorka ee unbaa keenay, isagaana qaadi kara. Walaalaha muslimiintana wax badan waa ku celcelinay codsi. Kolleyta waxaan u malaynayaa qofkii Ilaahay garansiiyey unbaa qaarka garta. Welina wax noo soo jawaabay maanaan arkin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wuuna xanuunsan yahay. Weliba xanuunkiisii hore hadda mid kalaaba kusoo zaa'iday. Maalin wuu i gartaa, maalinta kaletana ima garta aniga lafteyda.
Marka suu saa wax heshaa, noloshana waa sidee?
Waxaan ku noolnahay wixii Ilaahayna siiyo. Habeenna waa cunnaa, habeenna waa weynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hooyo magaalada aado, hooyo wixii Ilaahay soo siiya reerka kula soo laabataa, iyo mid iga yaroo baalishla ah. Hooyo waxay keentaa, waxay keenta waxaa lagu gadaa $2 iyo 2 filis. Caanaha aabbaa lagu soo gadaa, inta kaletana cashaa laga dhigaa. Qada ma jirto oo Ilaahay nagu ogyahay oo Rabbi nagu ogyahay oo dhab ah.
Ubax Xasan waxa ay dhowr bilood ka hor halkan ku lahayd beer ay ku maarayn jirtay nolosheeda, waxaana uga bixi jiray qudaarta yaryar, laakiinse hadda way burburtay, waxayna iga warantay saamaynta ay ku yeelatay burburka beerteedii.
Magacayga waa Ubaxsan.
Waan ka rabnaa meeshaan siday ku ahaa jirtay.
Meeshaan waxay ahaa jirta beer aan tabcay oon ka waraabiyo tubo biyood. Haddana biyaha lacagtoodana waan awoodi waayey oo waa igu badatay. Bahalana waa iga cuneen oo ood iyo xoolo ood la'aan baa iyo maxaa tirahdaa lagu ooda ayay u baahan tahay. Dantaas iga burburisa iyo meeshuu cariiri ah.
Meeshan oo dalag kaga bixi jira maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah digir iyo qara iyo galey iyo yaanyo iyo intaas ayaa ugu badneed.
Qaybo ka mid ah kaamkan waxaa ka jira biyo la'aan, waxayna biyaha u doontaan meel cabbaar u jirta. Faadumo Salaad Roble oo aan kula kulmay gudaha kaamka ayaa ii sheegtay in ay dhibaato ku qabaan qaadista biyaha.
Faadumo Salaad Roble. Qaybtan biyay leedahay, qaybtaas biyo male. Xoogaa qaybtaas dhaliil yar ka tirsanaynaa biyo la'aan xaggeed. Maxay alxamdulillah shukri, saasay tahana waa lagu nas qabaa. Marna waxaa noo yimaad, marna wax nooma imaadaan.
Baahida ugu weyn ee kaamka ma biyo la'aan mise wax kale jiro?
Biyo la'aan iyo xoogaa dadku iska duruufaysan oo magaaladan aan xamaal ka soo helayn oo meeshii deganaa karin, magaaladiina ka maarmin mirfaysigeeda iyo biyo la'aan. Biyo la'aanta ugu sii daran weliba.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Cadaado ka da'ayay roobab ay ku diirsadeen dadka iyo dunyada ku nool magaalada Cadaado iyo deegaanada ku dhowdhow, waxayna saameyn ku yeesheen qaar ka mid ah barakacayaasha ku nool kaamka Badbaado. Batuulo Shaacir Xaaji Cabdulle ayaa Somnews la wadaagtay saamaynta ay ku yeesheen roobabkii ka da'ay Cadaado.
Magacay anoo Batuulo Shaacir Xaaji Cabdulle dhahayo oo kaan Badbaado ku dhex nool yahay. Roobku maanta habeen hore roob waa noogu da'ay, guryaha hooga hor baa naga soo galay. Haddana alxamdu shukr, waa bacaa saaranay, Ilaahay ku maxdanayna ku shukr. Inta korba oo inaan siiyan hadda bac la'aanaan haysaa, ma garatay? Haddana maxaa waa ilma agoon waa haynaa maanta, ilma agoon waaye waxa meesha ku aruursan nagaalkayna kusoo waxnay.
Dadka barakacayaasha ah ee ku nool magaalada Cadaado oo xarun u ah baarlamaanka Galmudug ayaa maalinba maalinta ka dambaysa waxaa sii xumaanaya xaaladooda nololeed, iyadoona aysan jirin wax gargaar ah oo ay ka helaan hay-adaha deeqbixiyaasha ah. Cumar Axmed Ibraahim, telefishinka caalamiga Som News, magaalada Cadaado.